بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waa fadhigeennii labaad ee duruustii aan ku eegeynay insha Allah towxiidka, fadaaisha towxiidka iyo waxyaabaha towxiidka buriya. Haddaan wax yar dul marno darsigii hore, waxaan tilmaannay macnaha kelimadda laa ilaaha ila Allah, ahmiyadda ay leedahay, sidoo kale arkaanta oo aan ku sheegnay laba rugni inay ahaan arkaan tawxiid. Halkaas ka sii wadaynaa insha Allah. Maantay darsigeennu wuxuu ku saabsanaanayaa shuruudda tawxiidka. Culimmada raximahum allahu jamiican waxay dhigeen shuruud ay ugu talagaleen si ay u soo dhoweeyaan fahamka diinta. Cibaadaadka intooda badan ama masaa'ilka diinta intooda badan waxay u dhigeen shuruud. Tawxiidkuna wuxuu ka mid yahay masaa'ilka diinta, bal waaba ka ugu muhiimsan, waa albaabkii laga soo gelayay diinta. Sidaa daraaddeed waxay dhigeen shuruudda, waana maxalu ijmaac bayna ahli ilcilm, khilaaf dhexdooda kuma jiro. Waxay dhaheen shuruudda marka waa todobo. Qaar baa shuruudda ka badiya intaa oo intaa ka badan gaarsiiya, laakiin maxalu ijmaac waxay ku yihiin shuruud in loo baahan yahay oo qofka laa ilaaha ila allahu dhahayo shuruudda laga rabo. Shardiga waa kelima carabiya, sidaa daraaddeed waxaan ku dadaalaynaa kelimaadka carabiga ah ee istilaaxaadka ee culimmada ay dejiyeen inaan kelimaadkaa lafa gurno, kala dhigno. Shardiga waxaa weeye, culimmadu waxay dhaheen, waa istilaax ahaan marka la fiiriyeen, waa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Waa waxaa marka la waayo ay ka dhalanayso in wixii loo socday la waayey, wixii la yska rabay in la waayey, oo sidoo kale aanay ka dhalanayn haddii shaygii la helo helitaan inuu wada jiro wixii oo dhan la wada helay iyo in shaygii oo dhanba la wada waayey. Tusaale, labo kelimadood, laba jumladood bay ka kooban tahay qaacidada culimmada ay dejiyeen. Jumlada koowaad waxaa weeye, waa shay uu ka ratibmahayo haddii shaygii la waayo wixii loo socday in la waayo. Taas bal haddaan tusaale u keeno, wuxuu noqonayaa salaadda. Salaaddu waxay leedahay shuruud. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah tahaara. Tahaaradu waa min shuruudi asalaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay haddii la waayo tahaaradii, salaadii meesha ma taallo, salaaddii waa la waayey. Waa maa yalzamu min cadamihi alcadam. Waxaa loo socday salaad, Shuruud baa loo dhigay oo ahayd si salaaddii loo gaaro waa in tahaaro la helo, waa in weesadii la helo, nadaafadii la helo, jirkii oo la nadiifinayey, tahaaradii oo idil in la helo. Tahaaradii haddii la waayo, waxaan leenahay shardi baa maqan oo salaaddii lama hayo. Faqrada koowaad tusaalaheedu kaa wey. Faqrada labaad xoogaa way adag tahay, laakiin marka tusaalaha la sheego way soo dhowaanaysaa oo fahamku wuu soo dhowaanaya. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Meeshii wixii layska rabay waa la helay, laakiin macnaheedu ma ahan in salaadii oo idil, macnaha shardigii wixii loo socdo dhan la wada helay. Tusaale haddaba weli salaadaan qaadan, waxaan nidhi shardi waxaa ahaa maxaa? Altahaara. Tahaaradii baa la helay, laakiin qofkii salaaddii ma tukanin. Shaygii marka salaaddii qofka maadaama aanu tukan, ma waxaan leenahay shardiga idilba waa la hayaa oo dhammaystiran yahay, wixii salaad waa lagaa helay? Maya, waxaan leenahay tahaaradii qofku waa uu la yimid, laakiin weli salaaddii waxaa laga yaaba waqtigii salaadda lama gaarin, cudurdaar kalaa jira oo uu la sugahayo, waxaasoo idil baa ka hortaagan. Idan kama dhalanayso shaygii daatadiisii in la wada helay ama la wada waayey. Taasay culimmadu uga jeedaan. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, sidaa fahmi kartaan oo meesha laga dhadhansanayo, shuruuddaa haddii laga waayo tawxiid ma jiro. Haddii la wada helo ama qayb ka mida la helana, macnaheedu ma ahan qofkii inuu tawxiidkiisu u dhammaystiran yahay. Maxaa yeele waxaa iman kara naaqid oo qofku waa ay ka buri kartaa, sida tahaaradu way u burto, tawxiidku waa uu ka buri karaa. Idan intaa waxaan ugu talagalnay insha Allah shuruudda inaan bal ku faahfaahino. Haddaan u gudubno shuruuddaa imisay ahaayeen, waxaan sheegnay inay toddoba shardi yihiin. Toddobadaa waxaa soo koobay oo gabay ku soo koobay sheikha la yidhahdo Xaafid Alxakami raximah ullah, manduumo uu leeyahay oo magaceeda la yidhahdo Sulam Alwusuul. Manduumadaa kitaabkaa sheikhu uu leeyahay buu ku soo koobay. Wuxuu yidhi: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquul, asidqu walikhlaasu walmaxaba, wafaqaka allahu lima axaba. Waa cilmi, yaqiin, qabuul, inqiyaad, sidqi, ikhlaas iyo maxabo wey. Toddobada waa in cilmi lagaa helo, waa in yaqiin lagaa helo, shaki aanu kugu jirin, waa inaad aqbasho ood ogoshahay kelimaddan iyada ah, waa inaad u hoggaansato qalban wa qaalaban oo kelimaddu waxa ay ku farayso aada raacdo. Dhab waa inay kaa tahay, nifaaq iyo howlaha waa inayna meesha ku jirin, waa inay dhab kaa tahay. Ikhlaas, Ilaahay khayrkii inaadan uga jeedin wey, iyo ha lagaa sheego iyo hebel baa kolkuugu qaadahayay, waa inay ikhlaas kaa tahay, waana inay maxabo meesha ku jirto ayna ka marayn. Waa ka toddobaad, jacayl iyo kalgacayl kelimaddan inaad u qabto wey. Intaa qofka marka laga helo oo kelimaddii horaanna uu soo yidhi, waxaa weeye waa qof liibaanay wey, wax yarun baa u dhimanayn hore u sii socda wey. Haddii intaa laga waayana waa qof khatar ku sugan, qof khatar ku sugan wey. Sidaa daraaddeed midka ugu horeeya haddaan ka bilaabno oo isdul taagno shuruudda toddobadaa intaan ka gaarno, waxaan nidhi waa alcilm, cilmi. Cilmigaan ka hadlayno Cilmi walba maaha, culuum waxaa loo yaqaana ka ugu sharafta badan wey culuumtoo idil cala alidlaaq. Maxaa yeele shayga sidiisa wuxuu sharaf ku yeeshaa waxa uu ku saabsan yahay marka la fiiriyo. Cilmigan wuxuu ku saabsan yahay Allah subxaana wa tacaala. Maadaama Allah subxaana wa tacaala cilmi ku saabsan uu yahay, wuxuu keensanayaa inuu yahay waxa ugu fadliga badan ama ugu sharafka badan oo la barto cala alidlaaq. Towxiidka iyo Ilaahay keliyeeliddii buu ku saabsan yahay. Idan waxaa weeye adilo fara badan baa Qur-aan ku soo aroortay oo tusinaysa cilmigan. Adilo fara badan baa ku soo aroortay Qur-aanka in la yska dalbay inuu qofku cilmi u leeyahay. Waxaan uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, kelimad cilmigeeda waa inuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala fi suurati Ali Cimraan: faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waxaad ogaataa yaa Muxamed, ama qofkaagan lala hadlayo, annahu laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooye. Waa amar, waxaa la ysfaray in la ogaado oo wax la barto kelimaddan. Sidaa daraaddeed Imaam Bukhaari raxmatullah caleyh wuxuu u baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa oraahda iyo camalka. Intaadan wax dhihin ama aadan wax samayn waa inaad cilmi leedahay. Soomaalidu waxay tiraa intaadan falin ka fiirso. Waxaa weeyaan intaadan waxba odhan ama waxba samayn, marka hore waa inaad cilmi la timaado. Laakiin inaad tiraahdo anugu waa iska istaagahayaa, anuu laba xaba isku aadin karin baan dadka hor imaanayaa, waxbaan sheegayaa, waxaa weeye waa laysku baaba'ahay, waxyaabo badanna waad hallaynaysa. Intaad islahayd sax waxaa ka badnaanaysa intaad khaldayso. Intaad saxayso iyo intaad khaldayso waxaa badnaanaya intaad khaldayso, gaar ahaan hadduu wuxuu ku saabsan yahayba towxiid ullahi subxaana wa tacaala, arrinku waa ka sii daray. Idan waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Qof walbana goonidiisaa looga rabaa inuu barto laa ilaaha ila Allah. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaacata ila man shahida bilxaq wahum yaclamuun. Ila man shahida bilxaqi waa kelimada towxiidka. Ilaa qofka qira xaqa kelimata tawxiid laa ilaaha ila Allah wahum yaclamuun, iyagoo og. Kelimaddii bay ku dhawaaqeen oo ay dhaheen iyagoo garanahayay sidaa yidhaahdeen. Aayaddan mufasiriintu waxay u sheegaan labo tafsiir oo isku khilaafaan. Maxaa looga jeedaa istithnaa meesha ku jiro, yaa laga hadlayaa? Tafsiirka hore wuxuu odhanayaa macnuhu waxaa weye walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaacata ila man shahida bilxaq. Macnaha gaaladu waxa ay baryaan waxaa ugu horeeya waxaa ka mid ah ambiye, sooma? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ka mida waxa ay caabudaan. Kadalika dad solaxaa uwan wanaagsanaa sida Cusayr oo kale. Waxaa kaloo ka mida malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtana waa ay caabudaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka idinma milkiyaan, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo wax allaale wixii adinka aad caabudaysaan, haddayba dad sulaxa ahaayeen, idiima milki uma milkiyaan maalinka qiyaamaha shafaaco iyo gargaar. Uma ergeynayaan, umana maxaa la yidhahdaa gargaarayaan, oo maalinta ayadaa ma badbaadinayaan, qofna ma badbaadinayaan ilaa Qofka qira kelimaddan oo Allah keli yeela subxaana wa tacaala, qofka kelimaddan qira oo Allah keli yeela oo Ilaahay u hoggaansama, towxiidkiisana u hoggaansama, asagoo markaa cilmi u leh. Halkaa waxaa maray Imaam Almujaahid, Imaam Mujaahid iyo kayrkiis, raxmat ullaahi calayh. Tafsiirka labaad waxaa weeye, waxay yidhaahdeen ma hananayaan ama ma milkiyaan Ciise iyo Zubayr, Cusayr iyo maxaa la yidhahdaa iyo malaa'igta, wax allaali wixii la caabudaba uma milkiyaan dadkan caabudahaya waxbana. Maalinka qiyaamaha marka la tago wax ay ku tarayaan ma laha, ilaa man shahida bilxaq, ilaa Ciisa wa Cusayr. U fiirsa, man shahida markii hore waxaa u celinahee ilaa qofkii isaga yidhaahda laa ilaaha ila Allah. Markan dambena tafsiirkan dambe wuxuu leeyahay ilaa Ciisa iyo Cusayr iyo malaa'igta, oo maxaa yeelay iyagu waxay qireen laa ilaaha ila Allah calaa cilmin wa basiira, Allahna waa u hoggaansameen waana aqbaleen. Maxaa yeelay Ciisa calayhi salaam waa nebi Ilaahay soo dirsay, malaa'igtana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cusayrna wuxuuba ahaa ninkaa garanaysaan oo nin saalixa. Laakiin alimaam Altabari raxmat ullaahi calayhi wuxuu rajaxaa tafsiirkan hore raximah llah. Shahaadada aayadda ku jirta maruu fasirayana wuxuu yidhi: wa shahaadatuhu bilxaqi huwa iqraaruhu bitawxiid illahi, yacni bidalika ila man aamana billahi wahum yaclamuuna xaqiiqata tawxiidihi. Wuxuu yidhi qiritaan la qiro kelimadda xaqa ah waxaa weeye in la qiro tawxiidka Allah subxaana wa tacaala inuu keli yahay. Macnaheeduna waxaa weeye ilaa man aamana marka la leeyahay cidda Ilaahay rumayso waa qof rumeeyey Allah subxaana wa tacaala isagoo garanahaya xaqiiqada tawxiidka. Tawxiidkan xaqiiqadiisa waxuu yahay, maa maxaya tawxiid, waaba uu garanayaa. Iskama odhan oo keliya kelimaddii iskama odhan, dadka iskama raacin, laakiin waxa waa wuxuu cilmi u leeyahay. Shayga waxaad ku qadarisaa inta aad taqaano, soo maa? Haddii ka waran aadanba garanayn kelimaddii diinta lagu soo gelayaba laa ilaha illa Allah, waa mushkilo weyn. Alimaam Atabari wuxuu yidhi: wahum aladiina yashhaduuna shahaadat alxaq fayuwaxiduuna Allah wayukhlisuuna lahu alwaxdaaniya calaa cilmin minhum. Dadkaa laga hadlahayo oo ilaa man shahida bilxaqi la leeyahay waa kuwa qira shahaadada dhabta ah oo keli yeela Allah subxaana wa tacaala, una gaar yeela keli ahaanshaha Allah subxana wa tacala oo cid kale aan la wadaajin, ayagoo sidaa marka ay yeelayaan, sidaa ku samaynaya calaa cilmin, cilmi kama harayso marnaba, waa la isku dhegan yahay. Alimaam Ibn Kathiir raxmat ullahi caleyh wuxuu yidhi: laakin man shahida bilxaqi, ilaa waa laakin buu yidhi, macnaheedu laakin man shahida bilxaqi calaa basiiratin wa cilmin, qofka qira xaqa oo laa ilaha ila allahu yidhaahdo ayadoo cilmi uu u haysto, fainahu tanfacuhu shafaacatuhu cindahu biidnihi lahu. Shafaacada ay shafaaco qaadaan ambiyada ama ciddii u shafaaco qaadayso markaa ayadaa ilaa waa badan yihin dadka shafaaco qaadaya qiyaamehee, waa loo ogolaanaya, way anfacaysaa markuu Allah subxaana wa tacaala u ogolaado, lianna shafaacada cid aan ahlu tawxiid ahayn maba iskalaba, looma shafaaco qaadaba. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana cid aan muwaxid ahayn kama raalli noqonahay. Idan labadaa aayadood aan bal insha Allah ku soo gaabsana adilada Qur-aanka ee tusinaysa cilmi in loo yeesho kelimadda laa ilaha illa Allah. Xagga sunnadana xadiid Aan ka soo qaadano xadiidkan. Waxaa weeye xadiid Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu ardaah fii saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahay, qaala sala allahu calayhi wasalam: "Man maata wahuwa yaclamu an laa ilaha ila Allah dakhala aljanna." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qofkii dhinta isagoo garanhaya laa ilaaha ila Allah, waxa ay keensanayso kelimaddan, waxa ay tahay, waxa ay xambaarsan tahay, weynida ay leedahay, kelimaddaa qofkii garanhaya jannadu galahaya. Idan jannadaada waxaa kaa xiga wey inaad kelimaddan si dhabaad u barato oy kaa daadegto ood ku ceceshato. Waxaa weeye marka camal adduun la rabo in la sameeyo, qofka waxaa laga yaabaa inuu in badan si uu maahir ugu noqdo camalka isagaa inuu in badan ku celceliyo, keyrkii yidhahda iga fiiriyo. Marka iyada in uu si uu u soo baxo oo camalkiisa camal jaadii u noqdo, wax badan inuu iska soo fiiriyo, iska hubiyo kelimaddaa. Marka waxaa loo baahan la iska tafaftiro oo si fiican qofkii uu u barto. Idan cilmigu lawaasim buu leeyahay. Marka waxyaabo cilmigu uu keensanayaa jira. Cilmigu wuxuu keensanayaa camal. Waxaanad baratay waa inaad ku camal fasho. Haddaadan ku camal falinna waxba faa'iidaa maba lahaanayo. Cilmiga aad baratay waa khasaaro, waa hal bacaad lagu lisay. Maxaa ka soo baxaya? Waa waxbana waa garan. Gaar ahaan baabkan atawxiid gadaal baan ka ogaan doonnaa. Cilmi keliya xuma tarahay. Qofka haddii halkaa ay u buuxdo oo uu ka dharagsan yahay laa ilaha illa allahu macnaheed, laakiin lagu kari waayo inuu yidhaahdo kelimaddii, iimaankiisu waxaa weeye iimaan ma laha. Idan camal waa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeeda culimmadu waxay dhahaan camalku wuxuu ka mid yahay tiirarka iimaanka. Markay iimaanka tacriifinayaan waxay yidhahdaan: aliimaanu qowlun wa camal. Idan haddaan camal lagaa waayo ood la iman weydo oraah iyo camal labadaba, markaa iyadaa waa qof aan weli hoggaansamin wey. Sheekh Sufyaan Athawri raxmat ullah caleyh wuxuu yidhahdaa: alcilmu yahtifu bilcamal, fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigoo dhan wey, cilmigu wuxuu u dhawaaqayaa camalka. Hadduu cilmigu maqlo oo markaa iyadaa camal qofkii cilmiga lahaa oo caalimka ahaa camal haddii laga helo, markaa iyadaa cilmigii waa u nagaana u joogaya, haddii kale waa uu ka tegayaa cilmigii. Qofkuna sidiisaba waxa uu garanayo waa waxa uu ku dhaqmayo. Waxa aad baratay waxaad ka taqaanaa inta aad ku dhaqanto. Maxaa yeele shaygan hadduu sunno yahayna ama amar la ysfaray yahayna waad u hoggaansami, waad samayni. Hadduuna ahayn amar ama nahyi uu nahyi yahayna waad ka fogaani. Hadduu shaygu nahyi yahay waad ka tegaysaa. Sidaa daraaddeed waxa aad baratay waxaad ka taqaanuun intaad ku dhaqantay. Sidoo kale wuxuu yidhahdaa: alcilmu ida lam yuwaafiqu alcamal kaana xujatan calaa saaxibihi. Cilmiga haddaanu camal la socon, qofka wuxuu ku noqonayaa xujo, xujuu ku noqonayaa. Wadaadka iskale kitaabka la yidhahda Azubad ee fi Fiqi Shaafici wuxuu yidhahdaa: facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Qofka caalimka ee diinta garanaya ee aan ku dhaqmin ee shilimaad iyo adduunyo ka doorta, waxaa la cadaabahayaa qolyaha sanamka caabuda intaan la cadaabin ka hor, cadaabta aanay gelin asaga ka horgelayo. Wuxuu cabirahayaa xadiidka awal man tusacaru bihim annaar, xadiidkaasuu cabirahaya. Idan cilmiga sidaan sheegnay keligii kaafi ma ah haddaanu qof ku dhawaaqin laa ilaaha ila allah.
Talafud bishahaadatayn waa shardi weeyaan. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, kari karaa inuu kelimaddaa yidhaahdo, waajib weeye. Waa kii odhanaya saaxib azubad: wannutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara, facalayhi liyakuna aliimaanu saxiix, waa inuu qofka ku dhawaaqo. Ashaykh alimaam Cabdiraxmaan bni Xasan, saaxib Fatxi Almajiid, wuxuu odhanaya raxmat ullahi calayhi: falaa budda fi shahaadatayn min alcilmi walyaqiini walcamali bimadluuliha. Waa in lala yimaado shahaadateynka oo qofku uu ku dhawaaqo, cilmina uu u leeyahay. Sidoo kale wuxuu odhanayaa: man nutqu bishahaadatayn min gayri macrifatin limacnaaha walaa yaqiinin walaa camalin bima taqtadiihi min ashirki waikhlaasi alqowli walcamal fagayru naaficin. Hadal dheer sidaa usoo sheegay buu wuxuu yidhi: fagayru naaficin bilijmaac. Qofku inuu ku dhawaaqo uun shahaadadii oo wax cilmiya aanu u lahayn, macnaheeda garan mahayo, camalna lama iman, ma anfacaysuu yidhi. Ijmaac ahlilcilmina way culimmadu way isku raacsantah arrinkaa, waa loo dhan yahay, khilaaf kuma jiro cindahum raxmat ullahi calayhim. Waxaad garanaysaan kufaaru Quraysh way garanayeen laa ilaaha ila Allah, wayna garanayeen Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaanu been sheegayno, waxa uu sheegayo run yahay. Haddana ma aanay raacin xaqii oo mayna hoggaansanin, sidaa in badan siyarta ku aragteen. Nebiga adeerkiis sala allahu alay wasalam, Abu Taalib, baa arrinkaa cabbiray. Wuxuu ku cabbiray gabay. Waxaa la yidhahdaa markii ay u yimaadeen nebigoo la joogo u dhahayo Ilaahay rumay, qul laa ilaaha ila Allah, kelimad Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aan anigu ku xujaysto, aan dhaho Ilaahayow adeerkay waa uu ku rumeeyey, kelimad aniga markaa ayada aan xujo ka dhigto dheh rasuul adeero. Odayaashii iyo madaxweyntii, maxaa la yidhaahdaa, odayaashii iyo duqaydii Qurayshna ay dhinac fadhiyaan oo ay leeyihiin ha isku dhihin, gabdhaha dhow badar kugu tumanahay. Ninkii waxaa la leeyahay markay geeridii u timid buu cabsaday, inta baqay buu markaa ayadaa kelimaddii Maxamed wuxuu uu ka raban yidhi: ma diintii awowayaasha iyo aabbaha ayaa ka tegaysa? Sidaa kugumaanaan ogeyn, nin odayoo fiicanaad ahay. Waa ka gabayga marka tiriyo: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamati aw xadaari masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waan ogaaday buu yidhi, waan ogahay, waan garanayaa diinka Maxamed inay tahay diimaha oo idil midka ugu khayrka badan inuu yahay. Wiilkayga Maxameda diinta uu la yimid diimaha oo idil inay ugu khayr badan tahay waan ogahay. Haddaa maxaad u diiday? Waxaan u diiday buu yidhi in hadhow arrinkan laygu dhaleeceeyo, laygu duro, nin odayaanahay, wax layga sheego. Saa haddaynan jiri lahayn hee waan raaci lahaa oo waa qaadan lahaa. Yaa subxaana Allah, xaqii oo idil maxaa ka hor istaagay dad? Hadda waa badan tahay maanta, ogow, waa badanta. Xaqu sidiisa in xaqa la raaco mar walbaba nebigaa noo tilmaamay sala allahu alay wasalam. Waa waddo adag wey qofka qaataa oo uu filanayo, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo kaga yimaada inuu, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo dhibayna kaga iman karaan. Tusaale waxaa noogu filan salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ambiyadii jamiican. Ma jiro nebi xaqa qaatay ilaa cuudiya. Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey iqra' oo uu u tegey hee Waraqata bna Nawfal, markay u geystay Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, kelimaddii uu ku yidhi maxay ahayd? Waraqa wuxuu ku yidhi: war Maxamedow, waxaanaad maanta la timidood ii sheegtay Ma jira qof la yimid ilaa waa lala collaytamay, magacyaa laguu bixin, waa lagula dagaalayaa. Adkaysi bay u baahantay iyo dhabaraday. Diintan haddana soo gaartay waanaan u shaqaysan, lacagaanaan u bixin, sidaa Ilaahay uu nagu siiyey subxaana wa tacaala, dad baa usoo dhabar adeegay ilaa yowmana haadaana u dhabar adeegahay oo dhib walba oo qabsadaba ku sabrahay. Idan waxaa nalaga raba waxaa weeye qalbiga inuu iimaan buuxsamo. Waxaa nalaga raba waxaa weeye kelimaddaa inaan baranno. Dhibka jira hadda waxaa weeye, marka la yidhaahdo cilmi baa la baranayaa, inteenna badan waxaa weeye waktiga baaba ciriiri kugu noqonaya. Ninka shaydaanaana waa joogaa, 100 daaqadood buu kuu furaya. Wuxuu leeya, wallaahi halkaasaad aadi lahaydi, mar kalaa baranaysaay may aad joogto ka faa'iidayso, leanna maalinkaa kuma soo noqonayo oo dib kuguma imaanayo. Cilmiguna waa sabru saaca wey, sabru saaca, saacaddaa la sabro. Qof walba qofka kale intuu ka sabar badan yahay buu ka sarreeya, ka cilmi badan yahay. Idan kaa waa shardigii koowaad ee ahaa alcilmu. Shardiga labaad waa alyaqiin. Yaqiin waa in lagaa helo ee shaki ka soo horjeeda, alyaqiin almunaafi lilshaki waalrayb. Qalbigaagu waa inuu buuxo iimaanan billahi subxaanahu wa tacaala. Kelimaddan inay xaq tahay, xaqnimadeeda waa inaad ku kalsoon tahay oo qalbigaagu ku degan yahay oo 100% aada u qaadataa. Diintu ciyaar maaha, ciyaar maaha. Yaqiintanan ka hadlaynana qolyihii ma ahan yaqiinta qolyihii maxaa la yidhaha suufiyada yaqiintooda maaha. Suufiyada yaqiin waxay u yaqaanaan waxyaabo faasida. Yaqiintu waa darajo la gaaray ku leeyihi. Haddaad gaarto waa graduation, waadba dhammaysay wax walba, cibaado dambe lagaama rabo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wadaadka hebela salaad lagama rabo. Maxaa dhacay? Waa weynku noqdo, waa weynka, waa tegey ninkan, nin la gaari karo maaha. Yaqiin kaley leeyihiinu ma garanaysaan taasna? Yaqiintu waxaa weeye dadka caamadaabaa lagu soo xerogeliyaa. Waxaa weeye wax walboo shiikhu uu sheego ama uu sameeyo, aduu ma gaarin weli, sidaa daraaddeed ha ka hadlin. Beri baa waxaa dhacday, adugu waxaa naloo keenay kitaab suufiyadu ay leedahay, wada garanaysaan, Tadkiratu Ahli Lyaqiin la dhaho. Kitaabkii baan akhrinaynay, inaan qaraabanahay baa ii yimi qolyaha kitaabka suufiyada ahaa. Wuxuu nagu yidhi marka, war waxaan nidhi, war waxan waa maxay? Annagaa weydiinay, waxaan meesha ku qoran waa maxay? Kitaabka waxaa ku qoran dee waxaad ka tacajubayso oo diin islaam baan ahayn iyo wax caqliga baan geli karin oo tiro badan baa ku qoran. Waxaa ku yaalla hooyaday iyo aabbahay oo ciyaarahayo ciyaal waan weli qaangaarin baan arkay anigoo 80 jira, ayagoo ku ciyaarahaya baadiyaa la yidhaahdo Warsheekh meesha la yidhahdo, ayagoo ku ciyaaraya. Anuu 80 sanaan jiraa, iyagana waa maxaa la yidhaahdaa carruur yar yar, lam yabluqa alxilma, weli maba qaangaarinba. Waa yaabase u dhaleen? Waa su-aal meesha ku jirta, soo maa? Wixii baa waxaan ku niri, warniyo waxaan isqabadsiiye. Wuxuu yidhi, aweysow, waxaan yaqiin baa loo baahan yaha lagu rumeeyo, yaqiintiina weli maadan gaarin, sidaa daraaddeed adiga inaadba kitaabkan akhrisaaba fitno kuu ah. Marka kitaabkan hadda maadan gaarine, Ha akhrinin, sug. Qur-aanka ma akhriya? Ha, qur-aanka waa gaartay. Qur-aan lecab saqiir kuwaa waa la gaaray iyo xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam. Laakiin wadaadkaa Soomaali ee reer Xamar Jadiid ahaa, wadaadku isku xaafadaana kitaabka qor, Muxiidiin Celiyaa la yidhahdaa. Muxuu ahaa? Waxaan u jeedaa Sheekh Cali Muumin. Muxiidiin Celi buu ka qoray. Anigii Sheekh Yuusuf ba isku xaafadaanay Sheekh Cali Muumin. Wadaadkaa buu ku leeyahay wax uu qoray maadan gaarin. Cajiib. Ninka saa odhanayana salaaddu igu daba tukadaa, ugu taraawiixaha waa igu daba tukan jiray. Wamaca daalika maanaan gaarin, maxaa la yidhahdaa, carabi nuu soo walwalaaqay weliba qaldan inaan akhrino maanaan gaarin oo aan fahmayno weliba oon leenaha war waxaan fasira. Idan yaqiinta laga hadlayaa taa maaha, waa kelimaddan inaad yaqiiniso oo xaqiiqo inay tahay qalbigaaga ay ku jirto oo aad sidaa u qaadato kaana daadegto, wax shakiyana aan ku soo gelin. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Mu'miniin ma rabtaa? Adaatu xasrin baaba la geliyey. Luqadda carabiga inamaa waxay dhahaan adaatu xasrin wey, waxbay kuu koobaysaa. Mu'miniintu waxaa weeye uun kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, markaana aan shakiyin, shaki soo gelin qalbigooda. Kuwaa weeye kuwa iyo mu'miniinta. Idan yaqiinta dhabtaa taa wey yaqiinta. Wajaahaduu, Sheekh Shariifna suu sheegaya wey, wajaahiduu fii sabiili. Inta kale maxaa uga raabtay buu leeyahay. Baabkeeda gaari doonaa insha Allah. Ha, waa isla socdaa war, laakiin waa gaaraynaa. Baryaha walow la yidhi ja'dayaanba lasoo hadal qaadan. Calaa ayati xaal, fa hada xaqiiqatu lyaqiin cinda almu'miniin. Dadka mu'miniinta marka xaqiiqada yaqiinka, yaqiinta xaqiiqadeeda taawe. Ilaahay bay rumaynayaan subxaana wa tacaala, qalbigoodana wax shaki ah soo geli maayo, lianna wuxuu shaki galaa uun cidda munaafiqiinta ah. Qofku hadduu qalbigiisa shaki galo, munaafiq wey, ciyaadan billahi min dalik. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yasta'dinuka aladiin. Waa markii laga hadlayay jihaadka. Jihaadka uu hadda wadaad ka dhawaajiyey. Jihaad marka la yidhahdo ha loo baxo buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qolo munaafiqiinta ficilkooda iyo waxa ay sameeyaan. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Markaad tidhaahdo soo kac oo bax, mu'miniintu waa hoggaansan yihin ayaga. Laa yasta'dinukaa jirta iyadan ma istidaan ma jirto. Yaa amray? Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, samcan wa taaca. Amaa munaafiqiinta miya, marka la yidhaahdo jihaad baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam hala galo, cudurdaaray leeyihin. Cudurdaaradooda waxaa ka mida kow, horta inayba diidaan waxaan inuu jihaad yahay, oy dhahaan haddaan ognahay inuu kan wax saxa yahay waa soo bixi lahayn. Asagaa horta ka shakisanna, camalka naftiisaa ka shakisanna. Camalkan markuu sax noqdo oo camal barax tira noqdo, haa, waa hoggaansamaynaa. Suurata Alcimraan ilah ku sheegay subxaanahu wa tacaala: low naclamu qitaalan latabacnaakum. Meesha qitaalba ma jiro, iska baxaysaan mooye, dagaal horta ma jiraa? Hadduu jiraan ognahay dagaal waa iman lahayn. Midda labaad, cudurdaarkoodu waa maxay? Annagu odayaashii iyo duqaydii baan nahay, talada waxba nalagama siiyo. Yaa nala tashay? Yaa na weydiiyey? Low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahunaa. Yaa wiilashaan iska baxahayo, cidna aan dhegaysanayno, la soo laynahay. Haddii nala weydiin lahaa annaga taladeenna hadday noqon lahayd, lafahoodaan badbaadin lahayd iyaga naftooda. Cudurdaaraday ka mid ahayd wakhtigii nebiga sala allahu alay wasalam. Iska fiiriha. Cudurdaarka xigaa waxaa weeye waa inay yidhaahdaan matalan ina buyuutana cawra, inay ku cudurdaartaan. Odagii hawshii baan waxbaa ka kala dhiman, beertaa u soo baxaysa, hadduu guursaday, Dhallinyaradoo kale aduu cudurdaaro fara badan, gurigii hawshii oo ka kala dayacan inuu wax qabsado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa marka sidaasoo kale cudurdaarka samaynaya mu'miniin ma aha. Maxaa yeelay waa kuwa shaki ku jira weeye, waa kuwa ka shakiyey iimaanka. Sidaa daraaddeed baa marka waxaana laga rabaa iimaankeennu inuu dhab noqdo oo aan wax shakiya nalaga helin. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu oranahayay min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa: man shahida an laa ilaha ila allah mustayqinan biha qalbuhu dakhala aljanna. Qofkii qira laa ilaaha ila allah soo qalbigiisa markaa ka yaqiinsaday, jannaduu gelaya. Hadaad doonaysa marka inaad janno gasho, qalbigaaga ku dadaal inaad saafi garayso, shaki ka ilaaliso, qalbigaagana barax tir. Alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi caleyh wuxuu yidhi: wamataa wasala alyaqiinu ila alqalbi imtala'a nuuran waishraaqan waintafaa canhu kulu raybin wa shakin wa sakhr. Hadal aad u qiimo badan. Marka uu iimaanka qalbiga uu gaaro yaqiin, marka uu gaaro waxaa ka buuxsamaya nuur iyo iftiin. Qof nuurhaya, qofkaa u ifahay, cibaadaadkii ay u fudud yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala taacaadkiisa la imaanaya. Waxaana markaa ayadaa qalbigaa aan suuragalayn inuu soo galo shaki iyo caro. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaddaa inuu caroodo ama uu naco macquul ma noqonayso. Ilaahay buu hoggaansamay. Shardiga saddexaad waxaa weeye alqabuul, in la aqbalo. Waa in la aqbalo wey kelimaddan oo aan la diidin. Alqabuulu almunaafi lilradd, sidaa wey. Waa in la aqbalo oo aan la diidin kelimaddii. Qabuul taama waa in lagaa helo. Waxaad aqbalaysaa wax allaali wuxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi, wax allaali wuxuu Ilaahay faray, waad u hoggaansamaysaa, waadna qaadanaysaa. Wax allaali wuxuu Allah reebay subxaana wa tacaalana waad ka tegaysaa. Wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalamna amrayna waad qaadanaysaa intaad karto. Wuxuu naga reebay Nebiga sala allahu alayh wasalamna waad ka tegaysaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waa in lagaa helo qabuul dhammaystiran oo aanay ku jirin meesha far baa ii taagan. Fartaa waxaan ku leenahay, haddaad tiraado far baa ii taagan, iimaankaaguna waa taagan yahay, weli ma fadhiyo. Sida fartaadu u taagan tahay baa iimaankaaduna u taagan yahay. Maalintaa fartaad dejiso baa annaguna iimaanka dejinaynaa, waa isku xiran yihiin. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun. Marka la yidhaahdo laa ilaha ila allahu dhaha, gaalada iska kibrisiin jireen oo sankay ka taagayiin. Taa macnaheedu waxaa weeye dadka mu'miniinta waa hoggaansamahayeen, Ilaahay bay u hoggaansamayeen subxaana wa tacaala, oo way aqbalayeen. Marka laa ilaha ila allahu dhaha la dhaho, bididdihi yatabayanu addid. Marka la dhaho laa ilaha ila allahu dhaha, way aqbalayeen, way odhanayeen. Idan kaa waa shardiga saddexaad wey. Shardiga afaraad, markii cilmiga lagaa helay, yaqiintii lagaa helay, oo aad aqbashay kelimaddii, waxaa lagaa rabaa inaad hoggaansanto. Marka alinqiyaad almunaafi liltarki, waa inaad u hoggaansanto kelimaddan waxa ay ku farayso.
Waxalaali waxay kelimaddu ku farto oo igu horeyso cibaadat Allahi waxdah inaad u hoggaansanto wey, oo ay ku xigto alcamal bishariicatih, in shariicada Ilaahi subxaana wa tacaala lagu camal falo oo loo hoggaansamo. Marka aad aaminto inay kelimaddan xaq tahay, wax ka wanaagsan shareecada islaamkana aanay jirin. Waa maxay farqiga u dhexeeya kii hadda lasoo dhaafay ee aqbalka iyo hoggaansanka? Aqbalku waxaa weeye waa raacitaan afcaasha lagu raacahayo, culimadu dheh alitibaacu bilafcaal. Qabuulkuna waxaa weeye idhaaru dalika, idhaaru sixati dalika bilqowl. Itibaaca way ka siman yihiin, kana wuxuu dheer yahay in lagu daro hee raah hoggaansan, qofku inuu hoggaansamo. In yakun lahum alxaqu, munaafiqiinta waxay ahayn, wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin. Idan inqiyaadku marka waa istislaam taama in lagaa helo. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allah wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkii u hoggaansama Allah subxana wa tacaala, wejigiisa Ilaahay u hogaamiye subxaana wa tacaala, isagoo markaa asagaa muxsin ah, xaaladda iyada wuxuu qabsaday guntinkii aan go'ayn, qof ku dhegay wey. Iimaan buu haystaa qofkaa wey, weligii aan go'ayn. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala odhanayaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ilaahan ku dhaartee, iimaan lagama hayo, ma rumayn nebigu ilaa adiga kuu xukun tagaan wixii khilaafoo dhexdooda ka dhaca, waa ilaa ay diinta uga soo noqdaan, ay diinta u xukun tagaan. Idan qofku hadduuna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u xukun tegin oo dimuqraadiyo iyo cilmaaniyo iyo falsafad iyo shuuciyo iyo wax kale iyo xeerar iyo waxyaabaha uu u, maxaa la yidhahdaa, sharci uu u hoggaansamo oo uu u xukun tago, waxaan leenahay ma ahan qofkaa qof hoggaansamay, qof laa ilaaha ila Allahu aqbalayna ma aha. Wuxuu jebiyey oo laga leeyahay inqiyaadki iyo qabuulki. Waa daawateen qolihii fariistay, maxaa la yidhahdaa, nimankii cilmaaniyiinta ahaa ee America fadhiyey, hadalkay ku hadleen. Muxuu yidhi? Diinta ma ku dhaqannaa? I will say no. Subxaana Allah. Kuwaa ku imaanaya hadhow ku dhahay kaa waa muslim. Hadhow markuu dhinto ninkaa sidaa odhanaya "I will say no, ha lagu tukado fulaan min annaas" baa imaanayo, ninkaa isku reer yihiin ama isku hayb, markaasuu leeyahay ha lagu tukado, muslim buu ahaa. Subxaana Allah. Ma ku khasbaysaa? Maba rabee. "I will say no" buuba la soo taagan yahay, leexleexad kale maba jiran. Idan sidaa weeye, qofkii shareecada islaamka aan qaadan oo aan u qaayibin qalban wa qaalaban, aan u hoggaansamin, fainahu man qaada lilahi subxaanahu wa tacaala walaa qabila atawxiid. Way islaazimayaan. Masaladanna ku saabsan alxukmu bigayri maa anzala Allah waxay u baahan tahay fadhi aada u gudo ballaaran, fadhi kan ka dheer bay u baahan tahay, mustaqil ah. Idan mas'aladaa gooni baan hadduu Ilaah yidhahda ka dhigi doonaa, waxay ku iman doontaa fadhiyada.
Hadda mar ku dheeraan mayno, tilmaamidun bay naga ahayd, waxaan tilmaamaynay intaa oo keliya. Shardiga shanaad waa asidq almunaafi lilkadib. Waa in lagaa helo sidqi taam ah oo dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisa, malaa'igtiisa iyo kutubta intaba waa inay dhabkaa tahay rumaynta aada rumaynayso, dhab aan shaki beenka ku jirin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Idan nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kama fi xadiidi Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu fi saxiixayn: ma min axadin yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluhu sidqan min qalbihi ila xaramahu allahu cala annaar. Qof ma jiro odhanaya kelimadda laa ilaha ila allah oo qirahaya kelimadda, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam qirahaya inuu yahay addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiis, oo ay dhabka tahay, beenaanay ka ahayn, dhab ay ka taho, qalbigiisa ay ka soo go'day, ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimayaa qofka isagaa naarta, ilaa xaramahu allahu cala annaar. Shardiga lixaad waa alikhlaas, waa inay ikhlaas kaa tahay, almunaafi liriyaa. Riyaa iyo status ha lagaa sheego, waxaasoo dhan waa inay kelimadda ka barax tiranta. Camalkaaga waa inaad Allah keli subxaana wa tacaala u barax yeerto oo Allah keligii u barax tirto subxaanahu jalla fi culaah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin ilaa waxaa la amray inay Ilaahay subxaana wa tacaala u keli yeelaan diinta, keligii Ilahay inay u caabudaan, ayagoo diinka iyo cibaadada u gaar yeelahaya Ilaahay subxaana wa tacaala, cidna aan la wadaajinayn, laa malak muqarab walaa nabiy mursal walaa weli min awliyaa'i illahi subxaana wa tacaala. Dadka dhan mar hadday sheekadu taagan tahay cibaada Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kaloo shaqo kule ma jirto. Sida qolyaha nuxaadda ay dhahaan, idaa jaaa nahru llahi, maxay dhahaan? Batala nahru lmicqal. Nin micqal dhahaa waxay dhahaan, waxay sheegaan oo webi buu lahaao marka uu roobka yimaado biyaha kaydsan jiray. Marka ay roobka la waayo oo biyo la-aanay dhacdo buu wuxuu samayn jiray wadaanta biyaha wuxuu ka gedi jiray qaali. Neef geela la arkaa inuu, maxaa la yidhahdaa, kaga beddesho wadaanta. Markuu roob yimaado marka aada ugu farxi jiray. Markaas waxay dhahay: idaa jaaa nahru llahi batala nahru lmicqal. Idan waxaan leenaha hawshu hadday taagan tahay Allah subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa, weli iyo cid kale meeshaan boos ugama bannaana, shaqana kuma leh. Idan waa in Ilaahay keligii subxana wa tacaala la caabudo. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, kama fi saxiix Albukhaari: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtagii bidalika wajha Allah. Qof Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka xarimay naarta qofkii yidhahda laa ilaha ila allah isagoo ku dalbahaya arrinkaa isaga wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya, wax kale aana ka raadinayn. Ha lagaa sheego iyo adduun aad ku heshay iyo sumcad iyo ma jirto, laa ilaha ila allah Ilaahay darti. Shardiga toddobaad, wa huwa alakhiir, waa kii u dambeeyey, waa almaxaba, kalgacayl. Intee la-eg baa kugu jira kelimaddan inaad jeceshahay iyo wixii ay keensanayso? Wax allaali waxay keensanayso waa inaad jeceshay ood u hoggaansanto, aqbasho, ha ku dhibo adiga ama yaanu ku dhibin. Xufat innaaru bishahawaat, soo maa? Waxufat iljanna bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey waxaad adiga dhibsanayso. Salaadu waxaad dhibsanayso wey, bani aadamku wuxuu dhibsanayo wey. Subaxii aroortii in la soo kaco, hurdada ayadoo meel fiicanay kuu marayso inaad hurdada ka kacdo oo salaadda aad istaagto, wuxuu bani aadamku dhibsanayo wey. Haddana waa lagu faray. Jihaadka waa waxay naftu dhibsanayso wey.
Kutiba calaykum alqitaalu hee wa huwa kurhun lakum. Waad kohanaysaan, waad dhibsanaysaan, saasay taa waa waajiba ogow, waa lidinku waajib yeelay, aday kuu taal, dhibso maa dhibsan waxan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad u hoggaansanto wey. Acmaasho idin cibaadaadka dhan waa sida bani aadamku uu iska rabi lahaa haddii looxdaa cibaadaysana meel iska fadhiiso, waxbana lagaama rabo, mar iimaan ma lagaa helahaa bas, haddii inta kaaga ekayn lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu iska rabi lahaa. Laakiin acmaashan waa lagu saaray, cibaadaadkan waa lagu saaray, waxaa lagaa rabaa marka in jacayl aada la timaado. Laakiin haddii qofkii acmaasha uu samaynaayo haddana uu necab yahay, gobol wuu samaynayaa waana uu necab yahay, marka iyada qof hoggaansamay maaha wey, qof iimaankiisu sax yahayna ma aha. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Dadka waxaa ka mid a kuwo, waxaa loo jeedaa gaalada, waxay samaysanayaan, wa min annaasi, dadka kuwo ka mida waxay samaysanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo u dhigmo Ilaahay, macnaha sanamyo ay caabudaan, wax ay caabudaan bay samaysan Ilahay sukadii subxaana wa tacaala. Weliba cibaadada keli kuma ekaysana, waxay u jecel yihiin sida Ilaahay subxaana wa tacala u jeclaan lahaayeen, jacaylkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay siin lahaayeen bayba siiyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeya, ashaddu xuban lilah, baa ka daran xagga jacaylka Ilaahay ay u qabaan subxaana wa tacaala kuwaa aalihadooda siday u jecel yihiin, kuwaa muuminiintaa ka daran. Ilaahay aad bay u jecel yihiin. Adiga isweydii marka, yaa jeceshay? Yaa jeceshahay? Lianna Anas bni Malik radia allahu canhu wuxuu wariyey, nabiga ka wariyey sala allahu alay wasalam: almar'u maca man axabba. Kooxdee jeceshahay? Kooxda banooniga ciyaarta miya, mise waxaa jeceshahay? Wadaadka wuxuu yidhi Arsenal, gacantuu taagay Arsenal. Mid kale wuxuu leeyahay Liverpool. Kuwaa laga yaabaa Ingiriis ba inayna ahayn, maxaa la yidhahdaa, Spanish, Barcelona iyo wakaas Talyaani. Gaalaana kala qaybsatay annagii oo dhan. Haddii qalbigaaga bilaahi calayka aada siisay gaal oo aada jeclaatay, maxaa Ilaahay u haray subxaana wa tacaala? Bal isweydii. Midda labaadse, goormaa alwalaa walbaraa lagaa helaya? Haddii qalbigaagu uu ku jiro jacayl gaal, tiimkan aad support garaynayso oo taageersantood calanka u sido marka la daawanayo, waxaan u malaynaya waa maqashay ku dhaa, wallaahi waa jeclahay hebel, waa gaal. Wuxuu leeya wallaahi kooxdaasaan jecelahay anugu. Waxay u baahan tahay miisaan sharciya in la saaro. Anugu hadda ma saarayo miisaan inta soo qaado, laakiin kelimadda kelimad weyn wey. Halkan uma fadhiya, laakiin intaan soo qaado inaan miisaan saaro wayse mudan tahay. Kelimad weyn wey. Markaan Soomaaliya joogayba waxaa dhacday nin la odhanayo laacib aha Ronaldo, Brazil u ciyaara, baa jabay. Wuxuu ciyaarayay markaas ma u malaynayaa koox Talyaaniya. Markuu jabay mudduu maqnaa, kadib uu ciyaaraha ku soo noqday. Adu dhaawac baa gaar, dhaawaciisu ha garan maayo. Subxaana Allah, anuu ma tegin, laakiin waa la ii sheegay. Ilaa haddana qariib bay ila tahay. Waa garanaysaan Hotel Saxafi. Soo noqoshada uu soo noqday Ronaldo waxaa loogu dabaaldegay Hotel Saxafi. Ka warrama billahi calaykum, hal Ronaldo yacrif Saxafi? Saxafi Hotel ma yaqaanaa? Wahal yacrif asoomaaliyiin aslan? Inay Soomaali jirto horta yacrif asoomaaliya aslan ma yaqaanaan? Qofaan ku garanayn adiga, haddana gaal ah, Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala u hoggaansami waaye, Inaad waxaasoo lacaga ku bixiso waxa ay tahay anu garan maayo. Dadkan haddaa u fiirsato zamanka nool, waxaan fiicnayn baa kaaga soo baxay. Subxaan Allah. Kuwo waxaa la sheegayey waxay ka dhacday Cali Kamiin, ninka garanayaa garanaya. Cali Kamiinay ka dhacday mise waxay ahayd Hotel Bario, ma garanayo. Labada mid bay ka dhacday. Dad isku dagaalay, maxaa la yidhahdaa, ciyaartoyga ha caynin iyo ha caynin, kow baa la isaga siiyey xabad. See nin annaga kooxdeenna u caynaysa? Maya, waa la isfeeray. Ninka waa bax, qorigii soo qaatay, ku kala jeex. Maxaa loo dilay? Nin hebel daraaddii. Ninkaa garan maayo, ma gaal buu ahaa, ma garanayo, laa kollay koox gaalaa buu ciyaarahay. Ninka la isku dagaalahayo, cidduu ciyaarayo oo meesha keensatay oo magac u yeeshay waa naadi gaala wey. Idan jacaylkaaga cidda aad siinayso ka fiirsa wey. Maxaad Ilaahay u reebtay subxana wa tacaala? Maxaad Nebi Maxamed u reebtay sala Allah alay wasalam? Maxaad saxaabadii u reebtay? Maxaad dadka ahlu khayrkaa u reebtay? Haddiiba jacaylkaaga uu ku wajahan yahay kooxo iyo gaalo, hadduu ku wajahan yahay, idanaan dib isu qabanno insha Allah. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la jeclaado, cilmigana waa in la barto, waa in loo hoggaansamo Ilaahay subxana wa tacaala. Halkaas ku ekaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.